Waxaa xalay xilli dambe lagu dhawaaqay natiijada magaalada Hargeysa ee codadka doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa ahayd meesha keliya ugu dambeysay ee natiijadooda aada dhegta loogu taagayay, iyadoo musharaxiin si weyn loogu bartay ololaha doorashada ay ka tartamayeen magaalada, kuwaas oo ka kala sharaxnaa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka. Musharaxiinta ugu caansanaa ee hadalhayntooda ay taagneyd saacadihii lasoo dhaafay ka hor intaana natiijada lagu dhawaaqin waxay kala ahaayeen Barkhad Jaamac Batuun iyo Axmed Mooge oo u kala tartamayay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka tartamayay ama ka socday xisbiga Wadani, halka Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo isna u tartamayay kursiga golaha wakiilada uu ka tartamayay xisbiga Kulmiye. Musharaxiintaasi kuwo kale ayaa kusoo baxay, iyadoo codka aqlabiyadda ee guud ee golaha baarlamaanka uu ku guuleystay xisbiga Wadani ee mucaaradka ah. Xubin ka mid a guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqaya sida ay xisbiyada codadka ugu kala guuleysteen iyo xubnaha ku guuleystay kuraasta ay u tartamayeen ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Xisbiga u horeeya oo ah UCID, xisbigaas wadarta codadka gobolka uga codeeyey waxa weeye 64,390 cod, waxaana uu ku guuleystay ama u soo baxay afar shan mudane oo kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Maxamed Khadar Daahir Mooge, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur, Maxamed Cismaan Maxamed, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud. Shantaa mudane. Haddii aan intaa ku dhaafo, xisbiga ku xiga ee Kulmiye, wadarta guud ee codadka waxa weeye 10,000 100,000 iyo 100,517 cod, kuwaasoo u suurtogeliyey inay ku guuleystaan sideed mudane oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse Cige, Cabdikariin Maxamed Maxamed, Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ismaaciil, Xasan Saleemaan Dhuxul, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Xisbiga Wadani isagana wadarta codadka ama wadarta guud ee codadka haystaa waxa weeye 99,329 cod, kuwaasoo u gooyey ama u sababay in ay soo baxaan mudanayaashan aynu yeedhin doonaa. Mudanaha koowaad oo tiradooda oo ah toddoba mudane waxa ay noqonayaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Axmed Dayib Aadan Guuleed, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi, Ibraahim Maxamed Jaamac. Toddobada xubnood ama toddobadaa mudane ee ku guuleystay.
Somaliland ayaa tan iyo markii 1991-kii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaa deegaanadeeda ka qabsoomayay doorashooyin qof iyo coda, inkastoo lagu dhaliilayo in kuraasta qaar ay u xiran yihiin beelo gaar ah, taas oo ka dhigaysa inaanay weli heerkii loo baahnaa ee dimuqraadiyadda ka hirgelin deegaanada Somaliland. Laakiin waxaa weji cusub u furaya guuleysiga kursi ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee degan Somaliland.